Amba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuumad Shamis Abokor Guduudo Carwo oo ka mid ahayd fanaaniintii Soomaaliyeed kuwii ugu caasanaa. Waxaana aaskan marxuumadda loo sameeyey ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, fanaaniin, abwaaniin, qoraayo. Waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen taariikhdii wanaagsanayd ee ay lahayd marxuumadda. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Allah u naxariistay marxuumad Shamis Abokor Guduudo Carwo waxaa lagu aasay xabaalaha dhinaca bariya magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bisha Disembar waa 7, waa 2017-kii, waa maalin Khamiisa. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ku xijaabatay, naxariistii jannaha Allah siiyo, Xaajiye Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac oo 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey dhulyaal ku ahayd magaalada Hargeysa oo faali ku dhacay. Waxay jiiftay ilaa 1997-kii. Xaajiye Shamis oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, hooyadeed waxay ahayd Xaaji Cibaado Cabdi Diiriye. Shamis waxay ku dhalatay magaalo xeebeedda Canqor oo beryaha qaar ahayd magaalo ganacsi oo magaalada Berbera beri ka xigta. Beryaha ay shidnaydna waxaa la shidhnaa Karin iyo Shalacow iyo Xiis iyo Maydh iyo kuwo kaloo badan oo xidhiidh ganacsi la lahaa xeebtaa Yamaneed. Waxay ku dhalatay Conqor 1936-kii. Iyadoo 4 jira ayaa laga soo kaxeeyey, magaalada Berbera ayaa la keenay. 12 jir bay ku gaadhay Xaajiye Shamis oo ku magac dheerayd Guduudo Carwo. Waxay ahayd dadkii xansaska iyo xaabadii lagu huriyey u soo gurtay warbaahinta Soomaaliyeed, qof magac ku leh ummadda Soomaalida meel ay joogaanba. 1997-kii ayuu faaligu ku dhacay. Tan iyo maalintaa way jiiftay. Xaajiye Shamis carruur may lahayn. Waxaa hayey laba hablood oo eedde u tahay, Ifraax iyo Hoodo, oo ilmo Cabdi Abakora. Cabdi Abakorna waa walaalkeed. Xaajiye Shamis halkaasaan ku booqan jirnay, kaga warhaynay 20-kaa sannadood ay jiiftay. Qof ilaaheeda taqaanaa oo iimaankeedu buuxo ayay ahayd. Marmarka aad booqato, marar qaarkood waxaa dhici jirtay in lagu soo qayliyo xaajiyadda oo la yidhaahdo way xanuunsanaysaa ama xanuunkii baa ku kordhay. Maalmo ay gacantu barartay waan xasuusnahay iyo maalmo kaleba. Dabeedna xaajiyadda markaa u tagteed ku tidhaahdo aan dhakhtar kuu doono, waxay odhan jirtay: "Soonigan waadhkii Ilaahay jiifaa, ma dhakhtar Ilaahay ka weyn baa jira?" Xaajiyaddu waxay halhays u lahayd markaa u tagteed ku tidhaahda iska warran.
Xaajiyaddu waxay odhan jirtay afkaana Ilaahay baa jeexay oo wuxuu cunaya isagaa yaqaanaa, xanuunkanna isagaa keenay oo wuxuu ka yeelayo isagay u taallaa. Xaajiyaddu waxay ka yar xumaan jirtay inaan reer Hargeysa soo booqan, iyadoo u qabtay in Hargeysa ay degan yihiin reer Hargeysa kuwii ay taqaanay. Xaajiyaddu kamay warhaynin in Hargeysa buuxsantay oo afarta beynigarjaba laga soo galay. Xaajiyaddu sariirta ayay inta badan dul ooli jirtay, dabeedna rikoodh yaroo kuwii teebcasa ahaa ayaa u yaallay. 81 jir bay ahayd. Maalinba maalinta ka dambaysa dhegaheedu way sii naaqusmayeen, maqalku wuu sii naaqusmayey. Rikoodh kuwii teebcasa ahaa ayaa u saarnaa oo ay cajalado qur'aan iyo axaadiisa ay ku ridan jirtay. Dabeedna markay dhaguhu sii naaqusmaanba iyaduna way sii foorarsan jirto, halkaa dhabarka ayay aad uga liicday. Tafsiirka ayay da'daa ay ahayd ku dhegaysanaysay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana samiriyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu halkan ka tacseedaynaynaa Ifraax iyo Hoodo oo 20-kaa sannadood aan meel kala tegin. Ifraax dibadday ka shaqayn jirtay, Dahabshiil bay u shaqaysaa. Hoodana gurigay joogto way haysay. Walaalkeed Cabdi Abakorna gurigu yaallaa oo isaguna uu xanuunsanayaa. Marka Xaajiye Shamis waxaanu leenahay fii amaanillaah, innagana Ilaahay inaga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeri waliba dee naxdin bay leedahay oo geeri aan naxdin lahayn ma jirto. Geeridanu laakiin way ka duwantaho. Maanta waxaynu joognaa geeridii Shamis Abubakar Ismaaciil. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaaba ay u yaqaaniin Guduudo Carwo. Waa gabadh taariikh aan cidi soo koobi karin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh. Abwaan Aadan Dawaka yidhi waxay tidhi lagama hadli karo taariikhdeedii xagga fanka ku saabsanayd, laakiin waxaynu halkan u joognaa waxa weeye na keenay waa taariikhdaasu runta marka loo wada hadlo. Sida ay ku dardaarantayna waxba kaga duwi mayno, laakiin waxay leedahay fanku waa noocyo badane, mid diiniya ku jira heesaheeda aanu ka hadli jirno iyo qasaa'id nebi ammaana oo fara badan baa ku jira. Taa sidaa la sheegay waxa weeye Ramadaan walba ummaddu waxay ku afurtaa way heesaheeda, heesteeda ku afurtaa. Sheekh iyo Shariif xabaddaa timirta ugu horeysa marka afka la gelinayo waa markay Guduudo Carwo ay ka baxdo weeye. Maanta waxay u tahay sida waxa weeye heestaas cuno oo cabe caafimaad weeye, cashar iyo caafimaad.
Caafimaad weeye, caafimaad iyo cashar weeye.
Cuna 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 soo ma ahayn? Waxa weeye taariikh bay dee lahayd in yaroo gabadh dee radio laga sii daayo ee adduunyadu dhegaysato waa gabadhii ugu horreysatay taariikhda dee gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh Somaliland iyo gabadh Itoobiya degan iyo mid Jabuuti degan midna ma laha dee. Waxay la yaab kale waxa weeye muddo 25 sannadood ayay jiiftay. Waa calaamadaha Ilaahay, yacni qofka Ilaahay sidaa aanu xitaa iyadoo jiifkaa ay jiiftay mooyaane aanu nolosha Ilaahay ku dhibin, ee xiskeedii iyo caqligeedii iyo qofkii bini'aadamka garanaysay waa dee waa waxyaabaha Ilaahay laga helo, nimcooyinka Ilaahay ayay ka iyadoo caqligeedii taam yahay. Qolay iga sheekeynaysa waxay yidhaahdeen kelmad markay ku jira haba waxaa ku jira intaasoo laa ilaaha illa Allah ayay odhanaysa, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ayaa ku jira inta badan. Marka wardiga iyo salaadaas ayay ku jirtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Iyo inta kale afka Soomaaliga ku hadasho meel kastay joogaanba inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu Ilaah uga baryaynaa qoyskeedii, walaalkeed Cabdi iyo labada hablood ee ku soo tacabtay eedooyinka ee inta badan iyadoo haysay soo korisay, iyo in alle intii kale jecel, hadday ehel tahay iyo hadday qaraabo tahay intaba, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ayaan, maxaan ku dhahay, Ilaah uga baryaynaa. Waxa weeye de kulli nafsin daa'iqat almowt, iyadoo nolol qiimo leh ayuu Ilaahay gaadhsiiyey, oo sida la sheegayo kolley dee 90-ka inay dhaaftay uun ayaa la filaya oo ay ka weyneen. Nolol sicilana may ahayn, nolol qiimo leh, jiifistaa yar mooyaane. Hadday wax jireenna, Ilahay waxaa la yidhi de qofka uu sidaa meel u jiifiyo ee uu, maxaan ku dhahay, xanuun u yimaado, wuu ka saaraaba inta badan wixii kale maxaan ku dhahdaa jiray ayaa de ma garanaysaa. Qof aan wax ka tegeynin, aan wax samaynin ma jiro, laakiin waxaa la isku wada raacsan yahay inay ahayd gabadha anshax leh, gabadha heladiin leh, gabadh dhaqan iyo caadada qarankeenu uu leeyahay leh, maxaan ku dhahdaa, haddii qofuun leeyahay ay ahayd gabadh dadka oo dhan kala garanaysay, qof waliba meeshuu kaga habboon yahay iyo meesha, maxaan ku dhahdaa. Waxaa kale oo muhiima oo ay cid walba dheer tahay sadaqada. Waxa weeye ilaa xadaan cidina la isku raacsan yahay shilinkii soo galaba inay isdhaafinaysay oo ay og tahay mid waliba gabadha maaragtay yar dhibaataysan, hadday gabadhaas ama qola ay is yaqaaneen ahaayeen ama mid kaleba loo soo sheego, ay gaadhsiinaysa waxa iyada dadka kale ay soo gaadhsiiyaan. Marka waxa weeye waa runtii maalin wanaagsan ayay, maxaan ku dhahdaa, ayaa dee waqtigeeda yimi. Meel wanaagsanna waxaan filayaa inay ku dambayn Ilaahay hortiisa ay ku dambayn doonto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Naxariistii jannada ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii firdowsa uu ugu deeqo. Shamis Abokor hadeer siduu Booba taariikhdeediioo tafatiran buu sheegay, waa qof qarankanaynu imika joognay reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba taariikh muddo dheer ah oo soo jireen ah ayay ku leedahay. Qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Shamis Abokor waxa ay ahayd dadkii muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen ee bahda fanka iyo suugaanta iyo rag fara badan oo kale ku dhadhowaa. Horta waxay ahayd dad aad iyo aad, qof aad iyo aad samafal ugu samaysa dadka jilicsan, aad u xanaanaysa dhallinyarada da'yarta ah ayay aad iyo aad u ahayd. Qof sharaf badan bay ahayd. Fanka aynu maanta aynu haysanno hooyadii fankay ahayd. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo inta afka Soomaaligaba ku hadasha ayaan Shamis Abokor ka tacsiyadaynayaa. Qoyskii iyo heladeedii iyo qaraabadeediina waan ka tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawal khayr qabana ha idinku bedelo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa haldoorkii hadda Xasan Gane baa halkan jooga, waxaa jooga Weji baa jooga. Waxaan halkan ku arkayay, maxaanku dhahdaayey, Maxamed Salaam Ambidaan ku arkayey. Waxaan kaloo arkayay Dacar baan arkayey. Bahdii ay la soo dhaqantay ee odayga u ahayd, ee hooyada u ahayd, ee bilowga fanka u ahayd, ayagana si gaara baan uga tacsiyadaynayaa. Taariikh bay nagu leedahay, iyadana Ilaahay baynu uga ergo uga nahay inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Dhammaanteenna qarin ahaan samariya imaan inaga siiyo.
Shamis Abokor taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Allaha u naxariisto. Qof iimaan ballaadhan, qof naxariis badan, qof dabeecad wanaagsan, qof Alle Ilaahayada ku xidhan buu ahaa, ayay ahayd, ku xidhan bay ahayd. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna dhammaan Ilaahay haynaga siiyo. Anigu intaa waxaan ku darayaa uun Shamis dhimatay, waanan aaminsanahay inta ay ka sokayso, inta ay xabaasha ka sokaysay jannada ka sokaysaa, saasaan aaminsanahay. Ilaahayna taa ha ka yeelo. Waxayse ka tagtay walaalkeed oo jilicsan oo isna faali qaba oo Cabdi Abakor, oo isagu iyadu dee xiskeeda dhammayn, xiskiisuna aanu dhammayn, iyo laba habloodoo 20-kaa sannadood ku dul dhintay iyo hooyadood. Kuwaasaa u baahan maanta
Waxaan leeyahay xukuumadda iyo inteenna joogta iyo dadweynaha dhammaan, waxaan leeyahay kuwaasaa u baahan in muxuu hoyga ay ku jiraan maa hoy iyagu leeyihin maaha. Waxaan leeyahay dadkaa gurma degdega ha loo qabto, meel ha la fadhiisiyo, guri ha loo dhisaan anigu leeyahay ku codsanaya. Dadkaa guri ha loo dhiso ayaan codsanayaa, ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay Shamis Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Laakiin kuwaan maanta mudan, iyado kuwa mudan maanta in wax loo qabto waa halka ka tagtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Naf kastoo Ilaahay abuuray halkaasay ku dambaynaysaa. Waa kii yidhi Imaamu Shaafici: kullu ibn unhaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kastoo hooye dhashay intuu doonaba ha gaadho, rag iyo dumarkuu doonaba aado, waa kii maalin maalmaha ka mida naxashka lagu soo qaado oo halkaa la keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannatulfirdowse geeyo. Qof mu'minadii ahayd oo inta ifka ku noolaydba waxay ahayd qof la wada og yahay oo aan salaadeeda iyo afkeeda iyo adinkeedaba islaamkuna ka nabad galo. Waa Ilaahay waxaynuga baryaynaa in Ilaahay uu hadhkiisa qabow u hadhsiiyo, qabrigana u waasiciyo, dembigana ka dhaafo, jannadana geeyo. Haddaynu taariikhdii waxay dib raacno, waa tiir ka mida tiirarka taariikhda ee dalka Somaliland iyo inta afka Soomaaliya ku hadashaba way ahayd. Wax weyn bay u tirtay ummaddeeda, kaalin weyn bay ka gashay. Ummadaha kale adduunkuna iyadoo oo kale maba ilaabaanba, baaladahaban way ku qoraan. Haddaynu soo qaadno hadda dalalkan aynu bahda wadannahay Carabta, waxay inoo joogtay halka Umulkulhuum ay u joogto Masaarida oo kale. Maantay wax caawisa Umulkulhuum, imisay mootantayna waxay leedahay. Hadda Xasan markuu lahaa ha la caawiyo walaalaheed, waan jidhiidhoconay. Waxay ahayd maanta hadday ka dhalato ummadaha qaarkood iyadaa wax caawin lahayd. Caydh ma aha, dhaqankeennaan qayb siinin dadka noocaasa. Waxaan leeyahay ha lagu bilaabo iyada, ha la wada xusuusto. Aakhiradeedna waxaan leenahay Ilaahay u dambi dhaafo. Innagana waajibka inaga saarnay waxa weeyaan inaynu naho antum saabiquun wa naxnu laaxiquun. Ilaahu dembigeega dhaafo.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العلي العظيم. Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuumad Xaajiye Shamis Abokor. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, nebigeedii Maxamed ahaana la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan dhammaanteen inaga wada siiyo. Xaajiye Shamis Abokor, Ilaahay ha u naxariisto. 20kii sane u dambeeyey waxay ahayd qof dhuljiifa oo xanuunsan oo taa'ibad ah, Ilaahay ku xidhan, caabidad ah. Waxaan uga markhaati kacaynaa maanta, antum shuhadaa'ullaahi fii ardihi buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Addoonka saalixa ah ee wanaag loo markhaati kaco wajabat lahu buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kii xumaan laga markhaati kacayna wajabat lahu. Markaa markii la weydiiyey wuxuu yidhi kii hore wanaag baa ku sheegteenoo jannaa u waajibtay, kii dambena xumaan baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay. Waxaan xaajiyadda Xaajiye Shamis Abokor markhaati uga nahay intii nolosheeda u dambaysay inay qof saalixada oo taa'ibad ah, si dhaba u toobad keento oo Ilaahay ku xidhan, caabidad oo Ilaahay habeen iyo maalin hortaagan oo salaatuleyl iyo salaad dhaafta aanay jirin, saahidad ah oo adduunye ka saahiday, saabirad ah oo xanuunka Ilaahay ku keenay ee baaralayska ee ay u jiiftay ku sabirsan, ku qanacsan, ridaha yani qadaha Ilaahay raadi ku noqotay. Calaamaadkaasoo dhani waxay muujinayaan khaatimo wanaagsan. Khaatimadaa wanaagsan baan xaajiyaddaa ku aragnay, ku soo raacnay janaasadeedii, ku tukannay, uguna ducaynaynaa. Annagana Ilaahay aan ka baryaynaa addoomihiisa wanaagsan ee saalixiintaa markuu qaabilo casuumadaha koowaad ee uu siiyo waxaa ka mida Ilaahay inta janaasadooda soo raacdayba inuu u dembi dhaafo, inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo janaasadeedaan soo raacnay, iyadana naxariistiisii iyo ridihiisii ku qaabilo, qaranka iyo qoyskeediina samir iyo iimaan dhammaanteen inaga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Geeridii Shamis Abokor, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Taariikhdeedii waa laga soo sheekeeyey, way ka toobad keentay fankay markii hore ahaan jirtay. Ilaahay ha ka aqbalaanu leenahay, Ilaahayna waa ka aqbalay insha Allah. Ilaahay su-aasha ha fududeeyo.
Intaas intaa weeye. Ilaahay naxariistii su-aasha xaqaha ku sugo. Codsigaa abwaaninta waanu la qabnaa in Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdi Abubakar baa lagaga tegin xanuunsanaya jiifa iyo laba hablood ayada ku dul dhintay intay hayeen. Codsigaa waanu la qabnaa in ehelka iyo dowladduba la ogaado oo dee kuwaa noolba imka kaalmeyn u baahan la kaalmeeyo. Taariikhdeedana odayaasha insha Allah ka sheekayn doona iyo taariikhdii iyo intii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaynu joognaa aaskii Shamis Abokor Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuriyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfardowsa. Inteenna kalena Ilaahay khaatimada khayr aynooga dhigo. Noloshu waa wax gaaban, aakhiraa lagu dambaynayaa. Waxaan leeyahay dadku maanta Shamis waxay u baahan tahay wax kale uma baahna, ducay u baahan tahay. Ilaahayna dambidhaaf baynu uga baryaynaa. Ummadda Somaliland afka Soomaaliga ku hadasha meelay joogtaba tacsi baan u dirayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, innaga inagu hadhay. Ilaahay khaatimada khayr hainooga dhigo, Ilaahayna dembidhaaf baynu ka baryaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Shamis. Shamis fanka muddo hore ka tagtay. Intaa fanka ka tagtay waxay noqotay saahid. Shamis xagga Ilaahay bay u jeesatay. Inta badan dadku ma oga inay fanka beri hore ka tagtay, laakiin fanka beri hore ugu dambeysay. Inta ay fanka ka tagtayna waxay saahid. Intii gurigeeda joogtay waxay ahayd xaafid Qur'aan, kitaabka Ilaahay qof xafiday waa Ilaahay garansiiyey. Waxay ahayd qof tafsiirka dhegeysta oo tafsiirka Sheekh Diriir la socda. Intaan waxaan raacinayaa gurigii ay ka tagtay waxaa jooga saddex xanuunsan luyaala Cabdi Abakor, waxa ay Ifraax iyo Hoodakiin oo laba hablood oo 20kii sano dambeeyey jooga. Markaa ummadda Soomaaliyeed garanaysay Shamis garanaysay, Shamis waxay ka tagtay ninkaa walaalkeeda guriga jiifa xanuunsanaya oo sideedii kale dhow ahaa, ninka ha la caawiyo. Shamisna qofkaas saaxiibka habay ahayd. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa aaskii Shamis Abokor Guduudo Carwo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Abanaada Tarabi ayaan wax ka weydiin doonaa bal taariikhdii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Shamis Abokor.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxa weeyaan waa la dhimanayaa, waa la soconayaa, waa lagu kala dambeynaya un xanuunkeeda. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha u ballaqo, iyadii waxay dhintayba Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Nebi Maxamed innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ehelkii ay ka tagtay iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliya oo dhan, meesha af Soomaaliya laga hadlaba gabadh laga jecel yahay bay waanu ka taxsiidaynaynaa. Samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Shamis Abokor dardaaran bay ka tagtay, lagama sheekeyn karo waxay ahayd, taariikhdeedii lama sheegi karo. Waxyaabo badan bay ku dardaarantay, laakiin markaan si kale u sheego, qof dumar ah, addoomad Ilaahay wanaajiyey, arxam badan, Ilaah baa naxariis laga, naxariis badan, xishood badan, salaad badan, iyadoo sideedii caadiya dadkiina sidaa u kala garanaysa, qof walba lima hebel baa bal iska warrama, hebel ka warrama, siday saa u haysay baa naftu ka baxday. Lama moodin inay xanuunsatay. Yacni waxay ahayd qof Ilaahay intaa ay jiiftayna dee kollay addoon dambi waa ka baxsanaya oo xanna ha noqotee, dee Ilaahay waaba dee 15 sanood bay jiiftay, ifkaa waa lagaga jira. Qof Ilaahay abuuray oo qoftaa ku sheegaya yacni wax anshax dhaafa ama wax xun ama yacni ma la heli maayo. Meel walba maanta ilaa waxaana laka soo weydiiyey dhowr iyo toban tiifiyo aanaan garanay. Marka waxa weeyaan Shamis Abokor sidaasaa xaaladeedu ahay.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuumadii qaaliga ahayd Shamis Abokor Salaani. Ilaahay waxaan u baryaynaa in uu saaka waxaan maqlay markii ugu horraysay aan maqlay sariibadda anoo dhex maraya gobonimo ayaa qof dumarahoo qudaar iibinaysaa waxay tihi nayaane waxaa la yidhi Shamis Abokor baa dhimatae, qof wanaagsan bay ahayde, ma maqasheen? Macam waxa weeye qofka carabkiisuu saaran yahay shar iyo khayr, wixii uu qofku shaqaystaa waxay saaran yihiin carabka dadka. Marka uu hoydo ee uu daar alaakhira qabto ayaa qofkii la xasuusanaya ma tukan jiray. Maskaxdaada waxaad ku dhufanaysaa camalkiisii iyo wixii aad ku taqaanay, hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa, labadaasaad ku dhufanaysaa. Ilaahay jannaha siiyo.
Bay ahayd, qof wanaagsan bay ahayd. Dee waxaanu leenahay annagana Ilaahu naga dabagey, iyadana naxariistii janno si Shamis Abokor.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo Guduud Allah u naxariisto, annagana Ilaahay u naxariisto. Hooyo Guduud 74-kii ayaan is aragnay, Hooyo Gaduud, Hooyo Guduuda iyo Cabdiqaysba 74-kii ilaa wixii ka dambeeyey o dhan. Hooyo Guduud waxay ahayd qof fiican oo muslim ah oo taqaano aan hiil lahayn ee qof kastaba walaal u ah ilaa 74-ka ka bilaabato ilaa intaan oo dhan. Intay hadda xanuunsaneed ay guriga jiiftay waa lagu tegi jiray Hooyo Guduud. Allah yarxama raaximiin, Allah yarxama raaximiin, Ilaahay ama dhintaa. Waxay ahayd qof wanaagsan oo fiican oo wanaagsan oo bini aadan Ilaahay abuurta ah oo addoon Ilaah aan macnaha naxariista. Waxay ahayd qof aan salaadda aan ka tegin ee dukata ee mar kastaba weysadeeda u dhowrnaato ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, annagana Ilaah noo naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Kuley wax badan kala dhihi maayo, waxaan umaleeyaa dee hortee baa la hadlay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta aaskeedii waxaanu joognaa Shamis Abokor Guduudo. Shamis waxay ka tagtay dardaaran badan oo ay leedahay yaan layga sheekayn taariikhdaydii. Markaa waxaynu kaga gudbaynaa oo odhanaynaa un Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay ahayd qof wanaagsan sida ay sheegeen dad badan oo iga horreeyey. Waxay ahayd qof qaali ah, qof ehelu salaada, qof ehelu naxariisa, qof bila'aadanah oo Ilaahay wanaajiyey ayay ahayd. Intii dambena iminka fan iyo hawshaa shaqaba kumay lahayn, waabay ka tiiraan jirtay. Sidaa awgeed waxay ahayd qof qaali ah. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wa saxbi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta tacsideedii joognaa Shamis Abokor. Ilaahay waxaynu marxumadda oga baryaynaa inuu Jannat alfirdows alcalaa ka waraabiyo. Dadka kalea ka warrami doono, ka markhaati kici doono sharafta ay lahayd. Anigu laakiin waxaan ka markhaati kacayaa weligay qof sidaa Ilaahay ugu xidhan. Maalina weyd jaar baanu hayn, maalina weyd baan booqday. Qof Ilaahay sidaa u baryo oo sidaa Ilaahay ugu xidhan ina weyd maan arag. Ilaahay waxaan ka baryayaa xidhiidhka wanaagsan ee Ilaahay la lahayd in Ilaahay u aqbalo. Ta kalena waxaa calaamaatulxusn alkhaatima qofka maalinta Khamiista dhinta ee la godgola habeenka Jimce iyo dee ducaday ku jirtay ayaan iyadan uga markhaati kacaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadka oo dhanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in maaragtay ducada ay u ducayn Ilaahay u aqbalo. Intaas baan ku soo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.